Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Jabuuti oo dhoolatus ciidan ka wada xadka ay la wadaagto Somaliland, halis dagaal, cabsi ka jirta halkaasi, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo socda hadda, wararka la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee ay qaaday xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, dhaqdhaqaaqyadan sababaha ugu waaweyn ee keena hadda inay qaadaan iyo wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran halkeena, weliba kuwooda ugu horeeya ee hela Rays TV wararka, warbixinada iyo barnaamij wareedyada aynu soo gelino. Sidoo kale rukumo barteenan adiga oo furanaya gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ee faallada commentigaaga inoogu reb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyada oo abuurtay xaalado aada u culus iyo baqdin laga qabay Jabuuti inay markaasi sii kordhiso tallaabooyinka waaweyn ee ay qaadayso. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Jabuuti ay ciidankii ugu badnaa ay geeyeen xadka ay la wadaagaan Somaliland, iyaga oo xiray xadkaasi. Sidoo kalena waxa ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoo dhoolatus halkaasi ay ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey. Wararka soo ifbaxaya ayaa muujinaya in hadda Jabuuti ay qaadayso mid ka mid a dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyaga oo uga digay Somaliland in tallaabooyin kale ay qaadaan. Cabsi badan ayaana hadda laga dareemayaa deegaanadaasi qaarkood. Goobaha ay dhaqdhaqaaqyadu ka wadaan ciidamada Jabuuti ayaa ah kuwo lasii ogaa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halka loo yaqaano Lowya Cadde ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn ama aada u culus, waxaana taasi ay ka mid tahay tallaabooyinka degdega ah ee la qaaday iyo qorshaha aadka u culus ee Somaliland dhankeedu ay waday, halka Jabuuti iyana ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo issoo tarayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa xogaha la helayo hadda ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u culus ee la issoo tarayay ama maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay, waxaana taasi ay keentay in si gaara ay u kordhaan qorshaha Somaliland iyo tan Jabuuti qudheedu ay kala wadaan, iyaga oo xoogga saaray tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Xukuumaddu waxa ay si darandooriya u qaaday tallaabooyin waaweyn, waa xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, halka dhinaca kale ee Cabdiraxmaan Cirana ay iyana qaadeen tallaabooyin kale oo taasi ay uga jawaabayaan. Cabsi xoogan ayaana durba ka dhalatay in isjiijiidka siyaasadeed iyo dhoolatusyada dhinacyadan ay sameynayaan inay abuurto xaalad cabsi badan keenta iyo khatar horey looga baaqsan karay oo markan lagu sii dhowaanayo, taasi oo sii xoojisay dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo tallaabooyinka waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan ay wadeen, taa oo ka dhigan hadda inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya iyo tallaabooyinkan ciidan ee la qaaday. Xogaha dheeraadka ah ee la helayo ayaana muujinaya in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay si weyn u kordhayeen tallaabooyinkan qaarkii ay qaadeen dhinacyadan kala duwan, waxaana Ciro iyo xukuumaddiisa durbaba ay ka jawaabayaan xaaladaha kala duwan ee soo ifbaxaya ama ka taagan deegaana ka tirsan maamulka gobolka Awdal oo si gaar ah culeysaad ay u wajahayeen, iyada oo jabhado ka amar qaata Jabuuti iyo ciidamadii Jabuutiba qudhooda lagu arkay halka ay dhaqdhaqaaqyada ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay sameeyeen dhoolatusyo waaweyn oo cabsi badan ku abuuray dadkii deegaanka, taa oo keentay in ay markaasi tallaabooyinkan u qaadaan si darandoori ah, iyaga oo dadejiyey qorshaha waaweyn ee culus ee arrimahan la xiriira. Xogaha la xiriira tallaabooyinkan la qaaday ayaana muujinaya in ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay si gaara u qaadeen qorshaha la xiriira tallaabooyinkan. Waxaa sidoo kale hadda lasoo warinayaa in Somaliland ay qorsheynayso ka hortaga tallaabooyinkan iyo kuwo kale, waxaana ay si deg dega u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya iyo tallaabooyinkan ay uga jawaabayaan xaaladan guud. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay sidoo kale inay tahay mid ka mid ah.
Jawaabihii ugu cuslaa ee hadda uu bixiyey xukuumadda Ciro ama ay si guud u bixiyeen xukuumaddu, taa oo ka dhigan inay ka jawaabayaan marxaladda guud ee hadda la wajahayo, culeysaadka jira, caqabadaha ka dhashay markaasi tallaabooyinkan. Waxaana ay si gaar ah ay markaasi u kulmisay dhacdooyin waaweyn iyo tallaabooyin kale. Sidoo kale waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana markaasi si gaar ah ay xaaladdu u tahay mid kasii dareysa marba marka ka dambeysa. Waxaa lasoo qaatay tallaabooyinkan ugu waaweyn ee hadda la qaaday iyo culaysaadkan jira intuba inay abuurayaan xaalado kala duwan, waxaana Jabuuti ay dhaqdhaqaaqyo ka waday maalmihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo ay ciidamadeeda iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si guud ay u wadaba ay halkaasi ay ka waday, taa oo keentay in ay Somaliland qudheedu iyana ay qaado jawaab bixinta tallaabooyin kale oo culus waaweyn oo ay u arkaan sidoo kale hadda inay uga jawaabayaan marxaladda ugu dambeysa ee xaaladan la xiriirta iyo caqabadaha ka dhashay culeysaadkii amni ee soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinka kala duwan ee xaaladahan ka dhashay. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi sii kordhayeen maalmahan, sidoo kalena ay ka mid ahayd qeybaha ugu waaweyn ee tallaabooyinkan loo qaaday dhacdooyinka jira oo ah weliba kuwo aada u culus, taa oo sii kordhinaysa qorshaha ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ama macluumaadka la xiriira tallaabooyinka horseedaya in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan u siyaadaan si darandoori ah ama loo qaado tallaabooyinkan si ka duwan sidii hore. Waxaana ay markaasi u qaadeen tallaabooyinkan si ay u kordhiyaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayay maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan oo ay horseeday in qorshahani uu sii xoogeysto, taa oo ka dhigan sidoo kale in ay tani sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo tallaabooyinka kale ee sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta dhowrka tallaabo ee la qaaday, dhacdooyinka kale ee ku gadaaman iyo xaaladaha ugu dambeeya ee kordhiyey tallaabooyinkan la qaaday, iyada oo la horseedayo xaaladahan iyo kuwo kale oo ah kuwa ugu waaweyn ee Somaliland qudheedu markan ay ka jawaabayso. Macluumaadka la helay ayaa waxa ay muujinayaan in markaasi ay kordheen tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu waaweynaa ee kordhiyey dhacdooyinkan taagan. Waxaana tani ay sidoo kale sare usii qaaday in ay si deg dega uga jawaabeen xaaladahan iyo kuwo kale oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarana ay u muujinayso si la mid ah midda hadda taagan in ay sii kordhinayaan qorshaha ugu dambeeya dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo xaaladaha kala duwan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo qorshaha ugu dambeeya ee loo qaaday tallaabooyinkan oo ah weliba kuwii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee muddooyinkan sii xoogeysanayay. Waxaa tan iyo markii uu soo ifbaxay dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee Jabuuti ay wado ay sii kordheen xaaladahan kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loo qaaday oo ah weliba tii ugu weyneed ama ugu cusleed ee lagu kordhiyo dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya ee hadda la qaadayo. Xogaha Jabuuti laga soo helaya dhankeedu waxa ay muujinayaan in ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo tallaabooyinkan ee la xiriira dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa ee la qaaday, iyada oo ay si gaar ah u qaadayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aada u culus, iyada oo ay sidoo kale ka dhigan tahay in qorshahani uu yahay tallaabadii ugu weyneed ee Somaliland ay sidoo kale hadda u raadinayso jawaab culus. Waxaana dhoolatuska Jabuuti ay wado iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan kala duwan ay yihiin dhammaantood kuwo ay aada usii xoojiyeen, taa oo ka dhigan in ay sidoo kale qaadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ah kuwo aada u xoojinaya. Tallaabooyinka qaarkii ayaa waxa ay markaasi hadda xoojiyeen dhacdooyinkan taagan Iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaaday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo qorshaha horseeday qaadista tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkan kaleba ay dhammaantood muujiyeen inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda horseedaya in xaaladahani ay sare u qaadmaan, iyada oo ay sidoo kale kordhiyeen dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale dhinacyadan kala duwan ee tallaabooyinkan ay qaaday. Jabuuti waxay sidoo kale hadda horseedaysaa tallaabooyinkan inay sii kordhiyaan, waxaana ay markaasi sidoo kale u qaaday dhaqdhaqaaqyadan xaaladihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee muddooyinkan markaasi kordhayay, iyada oo weliba ay hadda si deg dega u qaadeen macluumaadka la xiriira tallaabooyinka kala duwan, dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo kuwo kale oo la xiriira qorshaha ugu dambeeya ama ugu waaweyn ee Somaliland dhinaceedu ay u qaadayso sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinka kala duwan ama marxaladaha ugu dambeeya ee tallaabadani la xiriirta. Sidoo kale waxa ay markaasi tallaabooyinkan u qaadeen dhinacyadan kala duwan sidii ay u kordhin lahaayeen, iyada oo ay hadda xoojiyeen dhowr tallaabo oo Jabuuti ay qaaday, waxaana ay ka dhigan tahay inay sare u qaadeen kordhinta qorshahooda ugu dambeeya iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay waday tallaabooyin kala duwan, waxaana ay ku dhawaaqeen mid ka mid a qorshahoodii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay xukuumaddaasi ku difaacayso deegaanadeeda, iyaga oo jawaab culus ka bixiyey xaaladda guud ee taagan, caqabadaha ka dhasha culeysaadka siyaasiga ah ee jira iyo wararka ugu dambeeya ee tallaabooyinkan si gaara markaasi ula xiriira. Waxaa sidoo kale ay Somaliland hadda qorsheynaysaa in ay ku dhawaaqdo go-aankeeda kama dambaysta ah iyo tallaabada la xiriirta qorshahan ay damacsan yihiin marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana tani ay keenaysaa in jawaab culus ay xukuumaddu hadda ka bixinayso sidii loo soo afjari lahaa xaaladaha guud ee jira iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay xukuumaddu jawaab cad markaan ka bixinayso soo afjaristeeda. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya, waxaana ay markaasi hadda ay markaasi tallaabooyinkan qorsheynayaan in ay qaadaan dhinacyadan kala duwan dhowr tallaabo iyo qorshayaal waaweyn oo aada u culus, iyada oo lagu dhawaaqayo tallaabooyinkan iyo kuwo kale ayaana waxa ay markaasi u qaadayaan dhinaca kale Jabuuti iyo Somalilandba qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkooda qaarkood. Xukuumaddu waxay ku guudisay dhowaan inay qaadayso ka hortagga qorshaheeda ugu weyn iyo tallaabadeedan ugu culus ee la xiriira arrimahan hadda taagan, iyada oo si deg deg ah loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii siyaasiga ahaa ee aadka u cuslaa oo ay ku dhawaaqeen, waxaana tani ay keentay in ay kordhaan tallaabooyinkan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana sidoo kale hadda ay muujinaysaa in ay si gaara u qaadayaan mid ka mid ah tallaabadii ugu cuslayd oo ay markaasi uga jawaabayaan xaaladan guud ee hadda jirta iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan, iyada oo diiradda saaraya sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshahoodan gaarka ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ama aadka u culus ee issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland hadday u arkayso in jawaab culus ay ka bixinayso dhaqdhaqaaqan iyo tallaabooyinkan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo arrimahan ku gadaaman tallaabadan ugu dambeysa ee lagu jawaabayo xaaladanna ka dhigaysa sidoo kale mid lagu soo afjarayo, taariikh ahaanna aada usii xoojinaysa marka la eego sida ay wax u socdaan. Somaliland ayaa dhankeedu waxa ay qorsheynaysaa in ay qaado tallaabooyinkan kuwo kale oo ka waaweyn oo aada u culus, weliba lagu tilmaami karo in ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee hadda jira, waxaana ay sidoo kale u muuqataa in ay kordheen dhowr tallaabo oo kala duwan oo la qaaday, iyada oo ay xoogga saareen dhinaca kale xukuumaddu qaadista tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey. In Somaliland iyo Jabuuti xilligan ay qaadaan tallaabooyin culus ay isugu goodinayaan Oo cabsi badan abuurtay, xaaladoodana hadda gaarsiisay heer laga baqdin qabo in dhinacyadu ay diriir dhex marto. Waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweyn ah ee muddooyinkan laga baqanayay in dhinacyadan ay markaasi u qaadaan tallaabooyinkooda iyo qorshaha ay wadaan, oo ka dhigan sidoo kale inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa go-aanada kasoo baxaya dhinacyadan kala duwan iyo tallaabooyinka ay si guud u qaadayaan, iyadoo oo Somaliland ay ku dhawaaqday hadda mid ka mid a go-aanadeedii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay uga jawaabayaan xaaladan guud ee jirta iyo dhacdooyinkan waaweyn ee isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarana loo arko hadda inay tahay tallaabo ay uga jawaabayaan dhinacyadan qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Jabuuti dhoolatuska hadda ay wado iyo dhaqdhaqaaqyadii siyaasiga ah ay bilowday waxa ay ka dhigan tahay inay xoojinayso tallaabooyinkeedan ugu dambeeya iyo dhacdooyinka abuuray xaaladaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada aadka u culus iyo hubanti la-aanta lasoo warinayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee keenay weliba in cabsi badan laga muujiyo xaaladan, ayaa sare usii qaaday in markaasi ee qasab laga dhigaya xilligan qorshaha kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqayo tallaabooyinka go-aanada waaweyn ee la gaaraya la xiriira iyo arrimaha ku xandaaban go-aanka rasmiga ah ee xukuumadda Somaliland hadda ay ku dhawaaqayso, iyada oo si gaara u muujinaya qorshahooda kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee lagu dhawaaqayo. Si gaarana waxaa isku soo taraysa tallaabadan oo ah mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo muddooyinkan la xiriiray qorshaha arrimahan ku gadaaman, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro mid ka mid ah tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa oo ay kusoo afjarayso xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee ku gadaaman qorshaha arrimahan sidoo kale la xiriirta, iyo in ay ku dhawaaqi doonaan mid ka mid ah go-aankii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee xukuumaddu ay kusoo afjarayso tallaabadan iyo tallaabooyinka kale ee ku gadaanaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii siyaasiga ah ee socday, iyo weliba cabsida weli laga qabo tallaabooyinka qaarkood inay halis kale oo horleh ay abuuraan.